Markii aan weydiiyey Mawaahib Caasha siday u dhimatay, waxay ii sheegtay iyadu inay indhaheeda ku arkaysay afar qof oo meesha ka shaqeeya iyo inan yar oo ku jira qolka Caasha ruxruxayana, sariirtana ay saarantahay, Caashana ay kaadi ka socoto. Waxay kaloo ii caddaysay 30 daqiiqo ka hor in la siiyey kiniin, kiniinkaasoo la yidhi waa kiniinkii madaxa.
Dhacdadan aan ka sheekeynayno waa dhacdo murugo iyo walbahaar leh, taasi oo ka dhacday dalka Holland, kuna dhacday gabar Soomaali oo da-yar, islamarkaasina da-da lagu qiyaasay 16 jir. Gabadhani ayaa waxaa dhacdadan ku dhacday ka sheekeynayo hooyadeed iyo aabaheed. Gabadhan waxa ay sheegeen booliska Holland in iyada ay isdishay, islamarkaasina ay isdaldashay, halka ay sheegayaan ehelka gabadha in gabadha ee gacanta sooshiyaalka dalka Holland inay ku dhimatay, islamarkaasina iyaga ay dileen gabadhooda. Haddaba dhacdadani ayaa waxa ay noqotay dhacdo murugo iyo walbahaar leh oo ku dhacday qoys Soomaaliyeed usoo hooyatay habeenahan aada mataqaana walbahaarkeedana uu jiro. Haddaba Caisha Xasan oo ah gabadha da-yar oo haddaan ka sheekeynaynay, qoyskeedana aada u jeclaayeen, isla markaasina qof aada u firfircoon, ayaa maalin maalmaha ka mide waxa u yimid qolyaha sooshiyaalka caruurta, isla markaasina waxa ay ka qaateen gayada iyo gabar kale. Dhowr beri kadibna waa lasoo wacay reerkii oo lagu yidhi gabadha Caisha way dhimatay ee meydkeeda kaalaya aasta. Taasi waxay ku noqotay fajacisa reerkii, waayo wax ay filayeen amaba ay ogaayeen ma aysan ahayn. Kadib arrintii markii sidii ay u dhacday oo reerkii ay la yaabeen qaabka wax u dhacay, waxa ay noqotay marka in ay Soomaali ay usoo bandhigeen dacwaddii, isla markaasina ay sheegeen inay dulman yihiin, isla markaasina dhibaato xooggan loo geystay, gabadhoodna la dilay. Haddaba dhibaatada iyo walbahaarka dadka Soomaaliyeed waxa ku abuuray gabadhan oo dadkii yiri annagaa barotirgaraynayno oo mataqaana ammaankeeda sugayno, in haddana iyagii ay dilaan, isla markaasina ay inkiraan oo ay dhahaan annaga maananan dilin, gabadhiina way dhimatay ee kaalaya meydkeeda qaata. Aabbaha oo ka sheekeynaya dhacdadani ayaa aad uga walbahaarsanaa, isaga oo yiri aad baan uga walbahaarsannahay dhibaatada ku timid gabadhayada iyo weliba kuwo kale oo ka cabsi qabna oo gacanta ay ku hayaan in iyadana ay ku imaan doonto. Gabadhii meydkii baa layiri reerka qaata, gabadhii kalena iyada oo nool bay soo celiyeen, ay dhaheen gabadhiina iyadaas dishay. Haddaba maxaan u baahannahay? Waxaa Soomaalida ay u baahan tahay in qoyskaasi si mug leh in loo garab istaago, isla markaasina la caawiyo, hiil iyo hoona inaan la garab istaagno ayaa loo baahan yahay. Maanta oo kale ma aha maalinkii la dhihi jiray gabadhaas ree hebel bay heedee waxba nagama gelin. Maanta oo kale waa maalinkii aan garab istaagi lahayn qoyskaas muslimka ah ee Soomaaliyeed ee la dulmiyey, dhibaatadana loo geystay, inaan hiil iyo hooba aan la garab istaagno, isla markaasina aan ka dhicino gaalada ku xadgudubtay, isla markaasina ka dishay gabadhooda. Haddii aanan samaynin, ogow ilmo badan oo adiga aad dhashay, kula dhashay, qaraabo aad tihiinba eega laftooda yay gacanta ku hayaan, kuwo kalena hadday qaadan rabaan. Waxaasi oo dhan waxaa looga hortagi karaa midnimo iyo wadajir iyo qoyskaasi inaan garab istaagno. Muuqaalka si sheergaray asxaabtiina la wadaaga.